Anigu haddaan tahriibiya, waqti kale aan tahriibi lahaayo dadku tahriibayeen, laakiin ma tahriibin. Waxaan joogaa Nairobi oo aan muddadii ugu dambeysay ilaa 2023-kii aan muddin aan ku raagay oo aan joogo oo ku badanahayba. Nairobi waa deganahay. Baabuurkaa laygu xabadeeyey laba jeer, waa hayaa sawiradii, waa idiin hayaa. Hal mar baa qaraxa laygu dhigay Xamar. Waxa weeye waxaasoo dhan anigu waa cidda ka shaqaysay. Hadda waan haystaa xogtaydii oo igu filan baan haystaa. Xamar markay igu qabsatay duruuftu, waxaan anigu markaa ku qasbanaaday inaan xildhibaanna raadsado. Waan helay, Ilaahay wuu igu guulaysiiyey. Xiniyahaygaan fuulay, haddana xiniyahaygaan ku joogaa Xamar haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaan kula kulanay maanta Xildhibaan Nuuridiin Coljoog oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana wax ka weydiin doonaa wararka sheegaya inuu xildhibaanku iska dhibay ama u taariibay mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Xildhibaanka ayaana arrimahaas ka wareysan doona. Xildhibaan Nuuridiin, kusoo dhowow TV-ga Universal. Baraha bulshada iyo waxaa yaacaya xildhibaanku waa taariibay, bal arrintaa nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Universal TV iyo Maxamed iyo gabarmaankiina iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu haddaan tahriibiya, waqti kale aan tahriibi lahaayo dadku tahriibayeen, laakiin ma tahriibin. Waxaan joogaa Nairobi oo aan muddadii ugu dambeysay ilaa 2023-kii aan muddin aan ku raagay oo aan joogo oo ku badanahayba. Nairobi waa deganahay, halkan baan joogaa. Ma garanayo dadka wararkaa qoraya iyo waxaa dadka soo riixaya, ma garanayo sababta ay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa hal ujeedo inay kala yihiin oo muddo waan qarsoomay, macnaha disappearance iyo silence baan galay, waa aamusay xoogay. Xaaladda keenaysa inaan halkan ku wada faahfaahiyo ma rabo aniga sababtay inaan intaasoo dhan qarsoomo, laakiin waan bixinayaa waraysi oo faahfaahsan haddii Ilaahay ka dhigo muddada soo socota. Ayagaa dadku noqodqodayo na dayn waayey. Waxaa culays ku noqotay aamusnaantayda dadka, dad badan oo aan ogahay anigu oo aniga amnigayga khatar ku noqday muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Aamusnaantayda marka maxay soo wadaa iyo muxuu ka shaqaynayaa iyo aniga muddadaan aamusnaa waa shaqaysanayay. Waxaan eegayay waxay sababaha waxaan iigu soo noqonoqonayaan. Baabuurkaa laygu xabadeeyey laba jeer, waa hayaa sawiradii, waa idiin hayaa. Hal mar baa qaraxa laygu dhigay Xamar. Waxa weeye waxaasoo dhan anigu waa cidda ka shaqaysay. Hadda waan haystaa xogtaydii oo igu filan baan haystaa. Cidna ku cafin maayo, cid walba waan kaga daba tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga qaraxii ugu dambeeyey dad baa iga dhintay, adeerkay baa ku dhintay cisbitalka Digfeer isagoo dhaawaca la dhigay. Dabeetana la yidhi markiiba waa ninkan xanuun buu qabaa oo HIV buu qabaa, bannaanka hana looga saaro, ayadoo arrinkaasina been ay ahayd. Halkii baanu ku dhintay. Dadka waxaa sameeyeyba aniga iyo qodqodeeya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba foostooyin dhallinyarada tirahdee soo riixayay. Marka anigu intaas weeye warkaygu.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in halis la geliya naftaada oo weeraro lagu geystay meelo ka mid a. Yaa halis geliyay nafsadaada oo ku weeraray?
Ma doonayo hadda inaan cid magacaabo, waa holu ii socoto, laakiin waanan faahfaahin doonaa haddii la ka dhigo. Waad ii siinayaa sawirada gaadhigayga wax badda ku dhacday. Gaadhigaygu waa bullet proof. Haddaanu ahayn malaa Xamar muddada kuma noolaan kareenba. Bishii ugu dambeysay December, madaxtooyada agteeda meesha Daljirka Dahsoon la yidhaahdo ayaa laygu eraray. Baabuurka kasoo deg baa laygu yidhi. Khatar baan galay, xabad baa gaadhigayga lagu furay. Labada kale horena waa ogaa Cabdillahi Xirsi Kulmiye oo aniga oday ah oo agaasimaha Universalna ah, ninkii la soo halgamay meesha raggii keenay ka mid ah, weliba igu ilaaliya, warkayga uu hayaa. Weerarkii ugu horreeyey isagaan la socodsiiyey oo u sheegay sida waxu dhaceen. Isagaana dabagalay oo la hadlay qolada nabad sugidda iyo dadka tiimka saasa. Marka waa kaas waaba layla soo xidhiiray, baabuurkayga in layla sameeyo waa laga shaqeeyey wixii ka dambeeyey. Laakiin Cabdillahi Xirsi waanu kala yaro maqnayn muddo oo maanu wada xidhiirin. Maantuun baanu wada hadalay. Waxaanu arkay wararkan badan ee media kusoo qorma, saasuu iga soo wardoonay. Dad badan baana iga soo wardoonay oo beentan arkay la faafinayo ee faraha badan le qaaradaha isaga gudubtay. Aniga haddii hadal laiga sugayo waa hadli. Ciddii warkaygu oo warla-aantaydu dhibaysay iyo aamusnaantayduna haddii nafisaysay, haddii uga sii daraysaba way arkay dalaa ka dhigo.
Dadka faafinaya wararka been abuurka oo xildhibaanka waa tahriibay oo wadamo Yurub iska dhiibay, maxaa kalifanaya inay dhahaan mudana?
Waxaa ku kalifanaya ujeeday ka leeyihiin. Dad baa doonaya xuquuqdayda inay xalaashadaan. Marna dhowto waxaa lasoo qorayay oo warbaahinta qaar lasoo dhigay. Dadka warbaahin ma dhihi kare, warboobayaasha ku la idhaahdo. Annagu warbaahinta waa naqaanaa, waa Universal iyo ragga dee hadday pages wax ku qorayaan wariyaasha caadiga ah waan garanaynaa, may soo qorin.
Laakiin waxay soo qorayeen kursigii Nuurudiin oo lala wareegayo, maalinta noocaasa la dooranayo, maadaama xildhibaan isagoo xildhibaana laga qaaday kursiga oo isna la doortay. Haddii la qaadayan aniga miinan ii samayn mayso, waxa macnaa ii samaynayso ma jiro. Xamar markaa imi kursi maan soo doonan. 2020kii baan imi anigu magaalada soo booqa baan islahaa. Universal TV baan ka shaqaynayay oo news presenter iyo producer oo aan ahaa. Hargeysaan uga shaqaynayay oo aan la xidhay. Markaa muddadii ay xidhnayd baan imi. Raggii iga warhayay, Cabdixafiid iyo Cabdillahi Xirsi Kulmiye iyo Cabdisalaan Hereeri iyo raggaasoo dhan baa iga warhayay socdaalkaygan imanayay, Nuux Muuse Birjeeb iyo raggaasoo dhan baa warkayga hayay markii aan soo baxayay oo ilaa Garowe igu soo dhaweeyey oo Xamar sidaan ku imanayay iyo lagala shaqeeyey. Markii dambena kaalin weyn raggaas waxay ku lahaayeen xildhibaannimadayda iyo si igala shaqaynaya, maadaama xidhiidh badan ay leeyihiin. Anigu ina xildhibaannimaan soo doonan, laakiin waqtigii aan joogay baa dhaliyey in aan raadsado. Kulle maqaam laha maqaal, marka meel kastaaba dee shaqadeeday leedahay. Xamar markay igu qabsatay duruuftu, waxaan anigu markaa ku qasbanaaday inaan xildhibaanna raadsado. Waan helay, Ilaahay wuu igu guulaysiiyey, xiniyahaygaan fuulay, haddana xiniyahaygaan ku joogaa Xamar haddii Ilaahay ka dhigo. Daweyno insha Allah iska warhaynaynaa ragga aan is ognahay, hebel iyo hebel iyo hebel leh. Anigu dowlad ma cambaaraynayo, mucaarid ma cambaaraynayo, kooxo kale oo kasoo horjeeda dowladna ma cambaaraynayo, laakiin warkayga waa xaqiijin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Dalkii ma ku laabanaysaa oo Muqdisho ma tegaysaa iyo shaqooyinka baarlamaanka?
Haa, ummadda Soomaaliyeedna way iga warhayn, anna waan ku laabanaya wadankii. Marka wixii caqabadii waa la arkay.
Xildhibaan, muddo ayay halkan joogtay, waxaana ii sheegtay ilaa 2023 inay halkan joogtay. Ma sababa nafsadaada khatar gelisaa xagga u tegi weyday?
Ha, dabcan, ha, waa sidaas weeye, waa sidaan kuu sheegay. Aniga waan u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan habeenkii ugu dambeysay la hadlay, waxaan ku idhi: "Siday ku dhacday aniga in lay xabadeeyo, baabuurka kasoo deg laygu yidhaahdo, anigoo le xildhibaan baan ahay?" War iguma soo celin. Markii qadka wuxuu soo gelayay niman taliyayaal oo nabad sugidda ka shaqeeya. Nimankii waxbay sheeg sheegeen, war dambe laguma soo celin, halkaana lagama soo qaadin. Waan ogahay dadka xabadeeya maxkamadda la geeyaa, laakiin annaga kiiska iyagu hadduu sidaa yahay, nin askari oo Xamar joogaa igu yidhaahdo "Ma Isaaq baa tahay?" Aniga kelmaddaa igu yidhaahdo iyo isticmaalo, qalad bay u tahay. Anigu haddaan tahriibaya, waqti kale aan tahriibi lahaayo oo dadku tahriibayeen, laakiin ma tahriibin. Waxaan joogaa Nairobi oo aan muddadii ugu dambeysay ilaa 2023kii aan muddin aan ku raagay oo aan joogo oo ku badanahayba. Nairobi waa deganahay. Baabuurkaa laygu xabadeeyey laba jeer, waa hayaa sawiradii, waa idiin hayaa. Hal mar baa qaraxa laygu dhigay Xamar. Waxa weeye waxaasoo dhan anigu waa cidda ka shaqaysay. Hadda waan haystaa xogtaydii oo igu filan baan haystaa. Xamar markay igu qabsatay duruuftu, waxaan anigu markaa ku qasbanaaday inaan xildhibaanna raadsado. Waan helay, Ilaahay wuu igu guulaysiiyey, xiniyahaygaan fuulay, haddana xiniyahaygaan ku joogaa Xamar haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaan kula kulannay.